إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. باب من هزل بشيء فيه ذكر الله أو القرآن أو الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. باب من هزل بشيء فيه ذكر الله أو القرآن أو الرسول صلى الله عليه وسلم فهو كافر. Wax magaci alle xuskiis uu ku jiro ama qur-aankii ama rasuulkii sala allahu aleyh wasalam qofkii ku jeesjeesaa inuu gaal yahay buu kani u baab yahay. Xukunka marka markii ugu horreysaba waa caddeeyey shiikhu, yani alla in lagu jeesjeeso ama qur-aankii lagu jeesjeeso ama rasuulkii alla sala allahu alay slam lagu jeesjeeso waa gaalnimo. Iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: walain sa'altahum, nimanka munaafiqiinta ah ee jeesjeeska sameeyey haddii aada weydiiso oo maxaa saa u yeesheen la yidhaahdo, layaquulanna waxay leeyihiin inamaa kunaa nakhuudu, waan iska sheekeysanayn, wanalcabu, waan iska ciyaarayn. Qul waxaa tidhaahdaa: abillaahi, ma alle, iyo aayaatihi, aayadihiisa, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, yaad kuntum ahaydeen tastahziuna kuwa ku jeesjeesa. Wax lagu jeesjeesa waa ka wen yihiin. Marka waxay leeyihin waa iska dagaalanayn oo nima iska sheekaysanayaan ahaynoo aan maaragtay waxba u fiirsanaynin oo dhab nagama ahayn, waa iska ciyaarayn. Can ibni Cumara, ibni Cumar waxaa laga wariya, Maxamed bni Kacbin wa Zayd bn Aslam wa Qataada. Waa ibni Cumar waa saxaabi, kuwa kalese waa taabiciin. Dakhala xadiidu bacdihim fii bacd, qaarkood qaarka kale xadiidkoodii baa maaragtay isgalay oo uma kala socno. Ninkii musanafka ahaa ee xadiidkan ikhraajiyey waxaa loo tiiriyey Ibn Abi Xaatim, inuu meel kale kasoo naqliyan waa dhici karta. Dakhala xadiidu bacdihim fii bacd, marka xadiidkoodii baa isgalay oo maaragtay uma kala socno ninka musanafka ah musanafka ayuusan u kala socnayn. Annahu qaala, ama raawigaa saas leh oo waa isaga kay darsanaan buu leeyahay, ayaga ka warinayey, laakiinse hadalku guud ahaan waa maaragtay ii sugan yahay, raggaasaanan guud ahaan ka wariyey, laakiin mid walba qeybtiisi gaar uma hayo. Annahu qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, saasa laga wariyey raggaas. Annahu qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk loogu baxay, nimankii maaragtay nasaarada ahaa ayaa lala diriraay oo dulmi la maaganaa muslimka. Nin baa marka wuxuu yidhi duulaanka markii loo baxay, maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa, ma aanan arag buu leeyahay kuwaan alla caabuda ee kuwan ah kuwanoo kale ma aanan arag buu leeyahay. Quraa marka waxaa dhihi jiray dadka maarata cubaada ah ee haddana fuqahada ah ee wax yaqaana. Ninka hadduu qur-aanka yaqaano, diintu waa yaqaano waqtiga rasuulka sala allah alay wasalam. Ma aanan arag buu leeyahay nimanka quraa'deena cubaadeenna oo kale ma aanan arag. Argaba butuunan, yani kuwa ka cuno jecel ma aanan arag. Walaa akdaba alsunan, kana been badan xagga carabka. Walaa ajbana cinda alliqaa, waqtiga la kulanka iyo dagaalkana ka fulaysan ma aanan arag. Marka fulaynimuu ku tilmaamay, been buu ku tilmaamay, masalan corweyne iyo cuno jacayl iyo waxaasuu ku tilmaamay. Quraada muxuu ula jeedaa? Yani rasuul allahi sala alla alay slam wa asxaabahu alquraa, rasuulka alla sal slam asxaabtiisa quraadaha iyo cubaadaha ee qur-aanka akrinaya buu ula jeedaa. Faqaala lahu Cawf bnu Maalik oo saxaabiga wuxuu yidhi: kadabta, ninka munaafiqa been baad sheegtay, walaakinaka munaafiq, laakiinse nin munaafiqaa tahay. La ukhbirana rasuula allahi sal sl, rasuulka allah u sheegi doonaa waxaad ku hadashay, waan u sheegaya, waa u sheegaya. Fadahaba Cawfun, Cawf bnu Maalik baa tegey ilaa rasuuli llahi sal slam yuu aaday liyukhbirahu, inuu u sheego wixii uu ka maqlay ninkaas. Fawajada alqur'aana qad sabaqahu, wuxuu helay qur-aankii oo ka hormaray oo allaaba u sheegaba nimankan waxay ku hadleen munaafiqiinta ah. Fajaaa dalika arajulu, ninkii munaafiqa ah hadalka xun ku hadlay yaa u yimid ilaa rasuuli llahi sala allah alay slam yuu u yimid, waqad irtaxala, isagoo maaragtay soo guuray oo kasoo kacay meesha uu joogay, warakiba naaqatahu, hashiisina fuulay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, rasuulkii allow, inamaa kunaa nakhuudu wanatxadath, waan iska dagaalanaynay, waa sheekaysanaynay, xadiid arakbi, yani dadka musaafiriinta ah sheekadoodoo kale aan sheekaysanayna, sheeko ay waqtiga maaragtay isku dhaafinayaan ay rabaan, naqtacu bihi cana ariiq, macnaha jidka aan isaga maaragtay goynayno oo aan yaraynayno si macnaha safarkii noogu fududaa, ila haddii sheeko lagu jiro maanta dhan la xasuusan maayo maaragtay safarkii dheeraa. Faqaala ibnu Cumar, ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: kaanii anduru ilayhi, waxaad moodaa inaan u jeedo ninkaa munaafiqa ah isagoo cudur daaranaya, mutacalliqan, isagoo ku dhegan, biniscati naaqati rasuulillahi sala allahu aleyh ali wasalam, Suunka hasha rasuulka sala allahu aleyh wasalam waa suunkii macnaha ku xirnaayo dhexda uga xirnaa, laba meelood baa suunka looga xiraa, mid buu marka haystaa oo ka maaragtay qabsanaya. Wa ina alxijaarata dhagaxdiina tankubu rijlayhi, lugihiisay dhaawacaysaa, ilaan jid toosan kuma socoyo oo maaragtay hashibuu marka uu haystaa, xaggaasu marka uu marka jid xoogaa qardajeex uu marayaa, marka dhagaxdii baa marka kusoo dhacdhacayso lugihii ka dhaawacaysa. Jidka duusa toosan waxaa dhici karta midda dhulka taala lafteeda inuu maaragtay ku dhacdhacayo ay dhib gaarsiinayso. Wahuwa yaquulu asagoo leh inamaa kunaa naquudu wanalcab, waan iska dagaalamayna oo iska cayaarayna. Fayaquulu lahu rasuulu llahi sal rsulka allah wuxuu leeyahay abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, alle iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad ahaydan kuwa ku jeesjeesa. Ma yaltafitu ilayhi, ma milicsanayo dhinaciisa fiirin maayo rasuulku sal ly slam. Wamaa yaziidu calaa dalika, inuu aayaddii ku akhriyo ka ziyaadin maayo rasulka, wax kala dhihi mayo. Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, taasuu ku gaabsaday rasuulka sala allah alay slam. Marka laba kulmi karta ma aha qofku in tawxiid saxa qalbigiisa uu ku jiro oo haddana alle iyo rasuulkiisa iyo qur-aankii uu ku jeesjeesaayo, sababtoo jeesjeesku waa ka hor imaasho, tawxiidkuna waa waafaqsanaan. Saa darteed yaa ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen gaalada laba nooc bay u qaybsamaan, kuwa mucridiin ah oo sii jeestay oo macnaha xaqii ka dhagala, sida alle kuwa uu ku sheegay bal aktaruhum laa yaclamuuna xaqa fahum mucriduun, qaar badan ayaga kamida xaqii garan maayaan oo markaa way ka jeesteen. Kuwaas waa nooc. Nooca kale mucaaridiin baa la yidhaha, waa kuwo macnaha doodaya oo mucaaradooyin la imaanaya iyo ka hor imaasho oo si ay nuurka alle u maarata damiyaan. Taa marka waxaa kamid ah jeesjeeskii baa kamid ah. Tawxiidka marka waa isdhiibid iyo hogaansan iyo aqbalid iyo weyneyn. Jeesjeeskuna oo lagu jeesjeeso wax maarata xuska magaca alle uu ku jiro ama qur-aan uu ku jiro ama rasuulka alla sal slam uu ku jiro waa ka hor imaasho, weyneyntina way kasoo horjeedaa. Marka waa kufri akbar ah, waa wax diinka looga baxo. Marka qof muwaxida qalbigiisa kama soo baxayso kamana imaan karto ku jeesjees alle iyo rasuulkiisa iyo qur-aankii lagu jeesjeeso. Ee waa ama munaafiq maarata gaalnimo qarsanaya ama waa nin gaalaho gaalnimadiisa ay cadda. Marka baabin hazlada marka maxay tahay? Hazli waa dhabnimo wax kasoo horjeeda, waa waxaan qofkii dhabkama aha, waa iska ciyaaraya, laakiin diinka alle laguma ciyaari karo, lama ogola. Marka wax lagu jeesjeesaya maxay yihiin oo nimankaas munaafiqiinta ku jeesjeeseen? Waa dikriga alle iyo qur-aanka iyo rasuulka sala allahu alay wasalam. Qofkii marka alla nuqsaan u nisbeeya ama maaragtay ku jeesjeesa dikriga alle oo markuu alle xusaayey yaa maaragtay jeesjees iyo waxaas ay ku jireen oo ma uusan muujin weyneyntii loo baahnaa, dadka noocaas oo kale ah ama qur-aankii uu ku jeesjeesay ama sunnadii uu ku jeesjeesay macnaha rasuulka sala allahu aleyh wasalam, qofkaas marka diinka waa ka baxaya. Diinka ku jeesjeesidiisa marka haddii aan ka hadalno sida ahlucilmiga qaarkood ay leeyihiin, iyada waa la kala saaraya. Ninkan diinka caayay ama maaragtay ku jeesjeesay, waxaa dhici karta inuu u jeedo ninka uu ku jeesjeesayo diinkiisa ee diinka islaamka kama wado. Marka kufriga qofku wuxuu noqonayaa mid maaragtay diinka looga baxo haddii uu alle iyo rasuulkiisa iyo maaragtay qur-aanka uu ku jeesjeeso ama wax maarata saddexdaas u noqonayo uu ku jeesjeeso. Laakiin saddexdaas wax ka baxsan hadduu ku jeesjeeso waa sida aan sheegnay, tafsiil baa maaragtay soo gelaya. Marka qofkii waxaa dhici karta inuu jeedo diinka islaamka, haddii diinka islaamka ujeedo waa gaaloobayo. Qofka uu caayo diinkiisa uu caayo, hadduu diinka islaamka uu ka wado waa gaaloobay. Hadduuse ka wado maaragtay isaga tadayunkiisa, qofkaa tadayunkiisa uu caayaayo, macnaha diinkiisa xun buu leeyahay, si fiican macnaha alla uma yaqaan ama si fiican alla u caabudi maayo ama diinka si fiican uma haysta, saasoo kale uu ka wadaa, ma garatay. Marka waa xaaraam in la yihahdo uu diinkii uga baxay, la dhihi maayo. Hadduu ku jeesjeeso masalan qof ay sunnadii ka muuqanayso, maaragtay khamiiskiisii ama macawsiisii gaabsaday uu ku jeesjeesay qofka, marka waa la fiirinaya jeesjeeska uu ku jeesjeesay qofkan tadayunkiisa miyuu ka wadaa mise diinka laftiisuu ka wadaa. Marka waxay arrintu u baahan tahay in loo sheego waxaan inay sunno yihiin, in maradii la gaabsadaa inay sunno ka sugnaatay rasuulka sal slam ay tahay, waa in loo sheego qofka. Haddii ogaado marka inay sunno tahay oo u qiro rasuulka sal slam saa sameeyey, kadibna marka uu ku jeesjeeso, taa marka waxay noqonaysaa hadduu ku jeesjeeso isagoo og inay sunno tahay, inay sax tahana og, waxay u noqonaysaa rasuulkii sal slam lagu jeesjeesay, taa diinka waa looga baxaya. Marka cudurdaarka maaragtay ninkan uu jeesjeesaya la aqbali maayo. Alla wuxuu yiri laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, nimanka munaafiqiinta ha cudur daaranina, waad gaalowdeen iimaankiina kadib. Yani xoogaa iimaan muuqday lahaayeen awal iska maaragtay munaafiqiin ahaayeen, laakiin markan dambe murtadiin bay noqonayaan. Marka yani dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah inay carabkooda ilaaliyaan, gaar ahaan dadka talabata cilmiga ah. Hadal aan laga fiirsan buu qofkii ku hadlaaya, markaas wax dhici karta in maarata waxun jeesjees ay ku jiraan ama maaragtay alla ku saabsan ama qur-aan ku saabsan ama cilmiga maaragtay qaarkiisa ku saabsan.
Taasina ma banaana. Waxaa dhici karta marka inay soo gasho rasuulka sal qolku uu yiri: ina arajula la yatakalamu bilkalimati laa yulqii laha baalan yahwi bihi fi nnaari 70 khariifa. Qofkii ninkii waxaa dhici karta inuu ku hadlo kelimad oo uusan danaynaynin oo aan la weyneyn oo macno weyn aan ugu fadhin, oo markaa naarta uu ku hoobto sababteed kelimadaas uu ku hadlay darteed 70 sano. Allah naga badbaadiyo. Marka qofkii waxaa ku waajib ah inuu alla weyneeyo, carabkiisana aanay kasoo bixin ilaa hadal maaragtay maskaxdiisu la socota mooyi oo uu ka fiirsaday. Carabkuna marka halaag badan baa maaragtay laga kasbadaa, sida Mucaad uu rasuulka ku yiri sala allahu alay wasalam: ma waxaan loo qabanayaa buu yiri waxaan ku hadlayno, inaa mu'aakhaduuna bimaa naquul. Markaasuu yiri: sakaladka umuka yaa Mucaad, habartaa kuweysay. Dadka naarta ma waxaa af af iyo wejiweji ugu tuura waxaan ahayn wixii carabkooda uu kasbaday. Wix carabka uu kasbaday inbaa dadka wejiweji naarta loogu tuura. Marka carabka hala iska ilaaliyo, dadkuna way fududaystaan, sababtoo dhaqdhaqaaqiisu wuu sahlan yahay, wax weyn qofkii ku kalifi maayo. Laakiinse waxaa muhima qofki inuu aakhiradiisa marka uu daneeyo oo uu iska ilaaliyo carabka uu iska ilaaliyo. Baabu maa jaaa fi qowli illahi tacaala: walain adaqnaahu raxmata mina min bacdi daraa masathu layaquulanna hada lii. Kan wuxuu baab yahay wixii ku yimid alla qowlkiisa uu yiri: walain adaqnaahu raxmata mina, haddii aan qofkaa dhadhan siino naxariis. Marka hore dhib baa qabtay, kadibna marka naxariis baa loo galay. Haddii aan naxariis dhadhan siino bacda daraa masathu, dhib taabtay kadib, layaquulanna wuxuu yidhaahdaa haadaa lii, kan anaa iska leh. Mujaahid wuxuu leeyahay: haadaa bicamali, camalkaygaan ku kasbaday buu leeyahy, wa ana maxquuqun bihi, waana wax aan mudanahay. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yuriidu min cindii, aniga xaggaygu ka ahaaday buu leeyahay. Wa qowlihi, alla qowlkiisa, qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, wuxuu ku yimid maarata alla qowlkiisa alla yiri qaala wuxuu yiri ninkii ahaa Qaaruun markii alla uu u nicmeeyey ee xoolo badan uu helay, wuxuu inamaa uutiituhu, waa laysiiyey maalkan, calaa cilmin cindii, cilmi maarata anigu agteyda ahba alla igu siiyey. Qataada wuxuu leeyahay calaa cilmin buu leeyahay marka ninkii Qaaruun ahaa, calaa cilmin minii, ogaal aan u leeyahay, biwujuuhi lmakaasibi, sida loo shaqaysto, meelaha wax laga helaan anigu garanayaa buu leeyahay, sida loo maaragtay wax loo soo saaro, taasaan ku helay buu leeyahay xoolahan. Marka fadliga alla uu u galay alle u tiirin maayo. Nicmadan waxaa waajiba in alle loo tiiriyo oo looga mahadnaqo, taasaa waajib ah, oo weynaynta allana ay ku jirtaa. Waxaan Allah igu nicmeeyey inaad tiraahdo. Marka halaag bay kugu keenaysaa wax alla kugu nicmeeyey haddii aad tiraahdo maaragtay aniga xaggeyga ka yimaadeen ama anaa maaragtay mudan iyo wax noocaas oo kale ah. Marka qofku waa inuu hadalka ka soo baxayo uu ilaaliyo. Taasina waxay kamid tahay tawxiidkii kamaalkiisi waajibka ayay kamid tahay, oo waxay tusinaysaa markuu maaragtay ka fiirsado waxyaabaha noocaas oo kale ah in qalbigiisu alla uu weyneynaayo uu nicmadana alla uu u qirsan yahay. Wa qaala aakharuun, culamada kale waxay ku fasireen aayaddaas, qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, calaa cilmin min Allahi anii lahu ahlun, yani alla yani ogaal oo alla u leeyahay inaan waxaan ahl anigu aho aan mudanahay yaa la igu siiyey buu leeyahay. Wahada macnaa qowli Mujaahid. Mujaahid hadalkiisa waa noocaasoo uutiitu calaa sharaf buu leeyahay, sharaf aan leeyahay iyo qiimo aan leeyahay darteed oo saa loo ogyahay baa la ii siiyey xoolahaan. Marka addoonku waxaa waajiba inuu ogaado inuu maaragtay faqiir yahay oo wax uu alla maaragtay ka mudan yahay aanay jirin, ee alla uu addoonkii ka mudan yahay inuu maaragtay mahadiyo oo uu xuso oo nicmooyinkan uu asaga u tiiriyo. Wax marka addoonku uu waajib ahaan alla uu leeyahay adduunkan ma jiro ilaa wax alla isku waajibiye mooye. Haddii nin dhakhtar masalan inuu yidhaahdo qofkan bukay ee caafimaaday wuxuu ku caafimaaday aniga shaqadayda iyo maaragtay ragnimadeyda iyo qaliinkii aan sameeyey iyo wax noocaas oo kale hadduu yidhaahdo, taas waxay noqonaysaa maaragtay inuu ninkaasi uu alla halmaamo, wixii dhacan uu asaga isu tiiriyey, ama uu alla wuxuu sameynaayo mudnaasho uu mudan yahay asaga darteed. Marka waana edab daro, marka waa in la is ilaaliyaa. Marka waxaa la diiday qofku wixii isaga isu tiiriyo uusan alla u tiirin, taasaa sii daran. Marnaba alla u tiirin maayo, aniga uunbaa maaragtay waxaan sameeyey buu leeyahay. Marna naftiisa waa u tiirinaya, laakiin wuxuu leeyahay waan mudanahay, waxaan alla hay siiyey, laakiin mudnaansho aan mudanahay darteed buu ii siiyey oo waa ku leeyahay camal uu leeyahay alle. Qof baa maaragtay alla caabuda, markaasaa nicmo uu helay, markaasuu wuxuu leeyahay ilaahay aan alla caabudayo darteed baan u mutay buu leeyahay, nin caabudan ahay, alla caabudan ah. Waana ilowsan yahay marka qofkaasi inuu alla addoomihiisa u naxariisanayo. Ee haddii camalka aan samaynayno naloo xisaabiyo oo cibaadada aan la imaanayno iyo nicmooyinka alla noo gala la isbarbar dhigo, cibaadooyinkeena waxay taraayaan malaha. Araggaas keliya alla uu ku siiyey ama maqalka haddii loo barbar dhigo waxaan cibaadaha aad la imaanayso uma istaagi karaan, oo halkii nicmaa fuuqsanaya maarata waxaad samaynayso dhan.
Marka waa inaad ilaalisaan, waana inuu qofku ogaadaa in maaragtay uusan xeelad u lahayn inuu wanaagi sameeyo, inuu maaragtay xumaantii ka joogsado, quwana iyo xoog uusan u lahayn inuu maaragtay daacadii uu sameeyo, in Allah uu awooddaas siiyo moogiye. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa inaadan ilaawin oo markasta aad maaragtay alla ku xustaan. Marka qalbiga iyo carabkaba waa in la ilaaliyaa hadallada iyo caqiidooyinka baatilka ah ee uu qofku u malaynayo inuu alla maaragtay wax ka mudan yahay oo uu maaragtay alla uu xaq waajiba uu ku leeyahy. Addoonku marka waxaa waajiba inuu maaragtay dulleeyo oo allihiis isu dulleeyo oo uuna ogaado wixii nicmaha maaragtay alla uu galo inay tahay fadli alla xaggiisa ka yimid.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن ثلاثة من بني إسرائيل أبرص وأقرع وأعمى أراد الله أن يبتليهم فبعث إليهم ملكا فأتى الأبرص إلى آخر الحديث. Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqde, inuu maqlay rasuulka alle sala allahu alay wasalam oo leh saddex ka mid ah reer Bani Israa'iil, ina halaathatan fii bani Israa'iila, saddex reer Bani Israa'iil ku jirtay, abrasa, nin baras qaba. Barasku marka muxuu yahay? Waa jirka oo midabka uu ka tago oo maaragtay cadaan isu bedela oo meelaha cadaana yeesha jiro darteed. Wa aqraca, ninkii timuhu ka daateen jiro darteed isagana. Qaraca marka waxaa la yidhaha, qarac iyo quraac waa cudur macnaha jirka gala oo jildi ah oo leesqaadsiiyo. Waxaa la socda qolfo maaragtay meesha tintu ka soo baxaysa kuula, markaas tintu ay dhacdo. Marka ninkii tin la-aan buu soo baxaya, waana jiradaas darteed, ama wax yar yaroo hoolhool oo foolxuna kusoo haraya. Marka dadka qaarkood waxay ku fasiraan maaragtay aqrac bidaar leh, saxna maaha, bidaar shuqul kuma laha. Bidaarta maaragtay inkastoo laga qurxoon yahay, laakiin haddana jiro maaragtay leesqaadsiiyo iyo ma aha, iyo wax sii foolxumo badan maaha. Kan aqraca marka wax foolxun ah, intii qof ka wada bidaysa ama wax yaryar ay ku haraayaan. Waacmaa iyo mid indhoola ah, saddexdaas ayaa jiray. Araada Allahu, alla wuxuu doonay, an yabtaliyahum, inuu imtixaano. Araada Allahu marka faabaad ku arkaysaan oo inkugu taalla matniga ama xataa Fatxulmajiidka. Marka sharaxa Bukhaariga iyo sharaxa Saxiix Muslim labaduba araada Allahu baa ku dhigan, taasaana toosan oo marka khabarkii inna ay noqoto jumladaas. Araada Allahu, alla wuxuu doonay oo xukumay, an yabtaliyahum, inuu imtixaano. Fabacatha ilayhim malakan, malag buu soo diray saddexdaas nin. Faata alabrasa, kii baraska qabay iyuu yimid malagii. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad wax ugu jeceshahay, adduunya maxaad u jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: lownun xasanun wa jildun xasan, midab wanaagsan iyo maaragtay kor wanaagsan. Wayadhaba canii aladii qad qadiranii annaas, uuna iga tago waxa dadku igu qurunsadeen oo igu qurumaysteen, macnaa dadkii baa soo dhawaanshahiis diidaya oo dhibsanaya. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayka, xoola maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: alibil, geelaan ugu jeclaha buu yidhi, aw albaqar ama lo. Shaka Isxaaq, Isxaaq baa shakiyey, waa ragga sanadka ku jira nin ka mid ah oo xadiidka warinaya. Ilaa ana alabrasa, laakiinse kii baraska qabay, aw alaqraca, amase kii maaragtay tintiisu tagtay. Qaala axaduhuma, midkood baa wuxuu yidhi: alibil, geel baan maaragtay doonaya. Qaala akhar, kii kalena wuxuu yidhi: albaqar, waxaan doonayaa maaragtay lo. Qaala marka wuxuu yidhi: fa uctiya naaqatan cusharaa, waxaa la siiyey marka ninkii baraska qabay hal 10 bilood ilma siday. Marka waa dhali rabtaa, waana marka ay carabta ugu jecel yihiin, ay geela ugu jecel yihiin. Waqaala wuxuu yidhi: baaraka allahu laka fiiha, Allah kuu barakeeya buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii warka wata: faata alaqraca, malag wuxuu yimid kii tintu ka biday. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad wax ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: shacarun xasan, tin wanaagsan, tin qurxoon. Wayadhab cani aladii qadirani innaas, ay dadku igu naceen, uu iga tago wixii dadku igu naceen oo jiradaas iga baxdo. Qaala wuxuu yidhi: famasaxahu, wuu masaxay. Fadahaba canhu, waa ka tegey, macnaha jiradii waa ka tegey. Wa uctiya shacran xasanan, tin wanaagsan baa la siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ayu lmaali axabu ilayka, xoola maxaad u jeceshahay? Qaala: albaqar aw alibil, waa sidii hore u shakiye waay, lo ama maaragtay geel. Fa uctiya baqaran xaamilan, maaragtay sac caloosha wax ku sidayaa la siiyey, ilmuhu jiraan. Qaala wuxuu yidhi: baaraka allahu laka fiiha, Allah ku barakeeyo. Qaala faata alacma, kii indhoolaha ahaa yuu yimid malagii. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayk, maxaad xoola u jeceshahay? Kii hore inaan wax kasoo boodnaa dhici karta. Wayadhaba canii aladii qad qadiranii innaasu. Qaala wuxuu yidhi: famasaxahu fadahaba canhu qadaruhu, waa kii baraska qabay moogta, wuu masaxay malagii. Marka dhibkii jiray baa ka tagtay wixii dadku nacaayeen. Uctiya lownan xasanan wa jildan xasanan, midab wanaagsan baa la siiyey iyo maaragtay kor wanaagsan, jir wanaagsan. Kan haddaan usoo noqono marka aqraci waxaa la siiyey maaragtay sac riman. Qaala wuxuu baaraka allahu laka bi, Allah ku barakeeyo. Qaala faata alacma, kii indhoolaha buu yimid malagii. Faqala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad wax ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: an yarudda allahu lii basarii, in alla araggayga ii soo celiyo.
Ubsira bihi naas, dadka aan ku arko. Qaala wuxuu yidhi marka rasuulka sal slam, famasaxahu malagii wuu masaxay ninkii indhoolaha ahaa, indhuhu ka masaxay. Faradda Allahu ilayhi basarahu, araggiisa waa loo soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi: fa ayulmaali axabu ilayka, xoola maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: alghanam, ari baan u jeclahay. Uctiya shaatan waalida, waxaa la siiyey marka ri cunug wada oo macnaha dhashay. Waxaa kaloo culamada qaarkood ku fasiraan waalidan macnaha sida caloosheeda ku jiraan. Marka haddii markaan ay dhashana kadib wax badan sii dhasha, marka hadda dhashay haddii la siiyana wax badan kadib sii dhashay, dowr lahaydna kanay dhashay kuwa ka badan waa sii dhashay. Untija haadaani, labadii geela iyo maaragtay lo'da la kala siiyey, waa kii maaragtay tintu ka duushay, kii baraska qabay, xoolihii marka dhaliyeen oo maaragtay u batay. Wawallada haadaa, kalena isna waa dhaliyey oo arigaa u batay. Qaala wuxuu yidhi: fakaana lihada waadin min alibil, kani wuxuu yeeshay waadi muggiis oo geel ah. Walihada waadin min alibil, midkan kalena wuxuu helay waadin min albaqar, maaragtay waadi lo ah. Walihada waadin min alghanam, kalena wuxuu yeeshay waadi intii buuxisa oo ari ah. Qaala wuxuu yidhi rasuulka sal sl, uma inahu ata alabrasa, malagii baa soo noqday. Marka hore waxan baa la siiyey, moogtahay dadkii nicmadan baa marka alla siiyey, yani jiradii wixii waa laga qaaday, haddana xoolaa la siiyey, kadib haddana waa ku soo noqday malagii. Imtixaanka hadduu imaanaya.
Qaala wuxuu yidhi rasuulka sal lla ly slam, uma inahu ata alabrasa, malagii baa u yimid. Markan baa marka la imtixaanaya nimankii. Malagii baa u yimid kii baraska qabay fii suuratihi wa yaatihi, suuradiisii iyo hay-adiisii markii hore uu lahaa, yacni isagoo baras qabu u yimid si xujadu maarata ugu ooganto oo loo xusuusiyey siduu awalba ahaa. Faqaala wuxuu yidhi malagii: rajulun miskiinun, nin miskiina baan ahay, wabnu sabiilin, haddana jid ku taagan, qad inqatacat bi alxibaalu, xarkihii baa ila go'ay, fii safari, safarkaygan kan ah, oo maaragtay wax jiscina ima haysto, falaa balaaqa liya, waxaan meel ku gaaro ma haysto, alyawma maanta, ilaa billaahi, alla oo maaragtay i gaarsiiye moogiye, uma bika, in adiga aan wax kaa hela moogiye, intaa kadibna adiga aan wax kaa helo. Asaluka, waxaan wax kugu weydiisanayaa, biladii actaaka allowna alxasan, allihii ku siiyey midabkan qurxon, waaljild alxasan, iyo maaragtay jirkan qurxan, waalmaala, iyo xoolahan ku siiyey. Waxaan marka allahaas waxaan kugu weydiisanayaa baciiran, rati uun, ataballaqu bihi fii safari, aan safarkaygan maaragtay ku meel gaaro. Fa qaala wuxuu yidhi marka ninkii baraska qabay ee baraska alla ka caafiyey ee xoolahan faraha badan alla siiyey: alxuquuqu kathiira, waxa laysku leeyahay waa badan yihiin, meelo badan ba wax layga sugayaa. Fa qaala lahu wuxuu yidhi marka malagii: kaanii acrifuka, waxaad mooddaa inaan ku garanaayo, alam takun abrasa, miyaadan ahayn ku baras qaba, yaqdaruka annaasu, dadku ay ku qurunsadaan oo ay kaa fogaadaan oo lafadhigaada aanay jeclayn, faqiiran ah haddana waxba haysan miyaadan ahayn? Fa actaaka allahu caza wajalla hada almaal, oo marka alle xoolahan uu ku siiyey markaad faqiir ahayd kadib. Fa qaala marka wuu jawaabay kii baraska qabay oo wuxuu yidhi, baraska awal qabi jiray ee alla caafiyey ee xoolahana siiyey, wuxuu yidhi: inamaa waristu hada almaala kaabiran can kaabir, xoolahan waxaan ka dhaxlay nin weyn yaan ka dhaxlay, asna nin weyn buu ka sii dhaxlay. Yacni xoolaheennu waa abka soo gaar oo dad sharaf loo xoola leh yaa maaragtay dadkeennu ahaan jireen, maaha waxa anuu hadda iska bilowda maaha, kibir iyo marka faanugu ku sii darsadaba. Fa qaala marka wuxuu yidhi malagii: in kunta kaadiban, haddii aad been sheegayso. Ninkan bal u fiirsa, bakhiilnimadii yaa waxay maaragtay ku qasabtay inuu been sheego. Bakhiilnimada marka waa wax xun, wax fiican maaha. In kunta kaadiban buu yidhi marka, haddii aad been sheegayso, fasayaraka allahu ilaa maa kunta, sidii aad hore u ahaan jirtay allah kugu celisho. Qaala wuxuu yidhi rasuulka sal lla ly slam: ata alaqraca fii suuratihi, wuxuu ugu yimid marka malagii yaa u yimid. Wa ata alaqraca fii suuratihi wayatihi, ninkii tintu ka biday ee ay ka duushay wuxuu ugu yimid fii suuratihi wayatihi, siduu markii hore ahaa oo iska soo dhiga, malagii baa iska soo dhigaya. Wuxuuna u yimid kii markii hore maarata tintu ka bidsanayde alla tintuu soo celiyey, xoolo badan uu siiyey. Fa qaala lahu mithla maa qaala lihada, wixii uu kaa baraska qaba ku yidhi buu ku yidhi, oo maaragtay wuxuu ku yidhi: sow waxaan kaa doonayaa maaragtay in aad isiiso maaragtay aad neef iga siiso xoolahan, saasuu ku yidhi. Markaasuu kiina u jawaab yidhi maaragtay waxba ma haysto. Markaasuu ku yidhi: warsow saas maad ahaynoo ninkii tintu ka duushay miyaad ahaynoo alla markaa tin fiican ku siiyo kadibna xoola ku siiyey? Markaasuu asna wuxuu yidhi: xoolahan maaragtay fackafacan ka soo gaaray. Waradda calayhi mithla maa radda calayhi haada, wuxuuna marka ugu jawaabay Sidii kaas ugu jawaabay malagina sidii kii horu ku yidhi, kii horaa maaragtay baraska qaba si u jawaabay yaa kan tintu ka bibidana asna u jawaabay, xuquuqdu way badan tahay, kada kada saasuu yidhi. Faqaala lahu malagii marka wuxuu ku yidhi: in kunta kaadiban, haddii aad been sheegayso, fasayaraka allahu ilaa maa kunta, sidii aad awal ahayd Allah kugu celiyo oo kaa dhigo. Qaala wuxuu yidhi marka rasuulku sala alla alay slam: faata alacmaa fii suuratihi wa hay'atihi, wuxuu ugu yimid kii indhoolaha ahaa, wuxuu ugu yimid asagoo maaragtay suuraddiisii iyo hay'adiisii awal oo kale leh, oo macnaha indhoolu iska soo dhiga malagii. Fa qaala wuxuu yidhi: rajulun miskiinu, nin miskiina baan ahay, wabnu sabiilin, nin jid ku taagan baan ahay, qad inqatacat biya alxibaalu, waxaa ila go'ay xarkihii, yacni sababihii safarka, fii safari, safarkaygan, oo macnaha wax jiscina iyo saada ma haysto. Falaa balaaqa liya alyowma, maanta maaragtay waxaan wax ku gaaro oon meel ku gaaro ma haysto, ilaa billaahi, alla oo maaragtay siiya moogii, suma bika, kadib intaa kadibna adiga waxaan kaa hela moogii, wax kaloo aan meel ku gaara ma haysto. As'aluka, waxaan wax kugu weydiisanayaa, biladii radda calayka basaraka, allihii araggaada kuu soo celiyey, shaatan, ri un baan ku warsanayaa, neef ariya un baan ku weydiisanayaa, ataballaqu biha fii safarii, oo aan safarkaygan ku sii meel gaaro. Faqaala wuxuu yidhi ninkii indhoolaha ahaa: qad kuntu acmaa, runtii buu iska sheegay. Ninka marka shaakirka ah, baabkan moogtahay nicmada iyo kushukrinteeda iyo yaa looga hadlaaya, dadka qaarkoodna inay nicmada ku kufriyaan baa maaragtay laga hadlaaya. Nimankan labadaa nin ee hore way ku kufriyeen nicmadii, ninkanina nicmadii maaragtay alluu u qiray, wuuba iska sheegay, soo ma jeedid? Qad kuntu acmaa buu yidhi, waxaan ahaa nin indhoola ah, faradda allaahu calaya basarii, alla aragaygii buu ii soo celiyey. Fakhud maa shi'ta, waxaad doonto qaado, arigan ka qaado, wadac maa shi'ta, waxaad doontana iska dhaaf. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa ajhaduka alyawma, maanta kugu dhibi maayo, bishayin, wax kugu dhibi maayo, akhadtahu lilaah, alla dartiisa aad u qaadatay. Macnaha in aad maaragtay ii soo celiso kaa dooni maayo, waxaan kaa dalbaayo aan xoolahaad iga qaaday ii soo celi aan ku leeyahay aan kugu dhibaayo ma jirto. Riwaayada marka Muslim saanay sheegaysa, riwaaya Bukhaari aa jirta oo laa axmaduka alyawma bishayin dhahaysa, maanta kugu maaragtay kugu ammaani maayo wax aad uga tagtay shay, macnaha ka tegidiis kugu ammaani maayo, akhadtahu lilaah, aad macnaha alla dartiis aad u qaadatay. Marka haddii aad alla dartiis wax u qaadato, macnaha kugu xumayn maayo ama maaragtay ka sii hadli maayo, ama kumaba faraxsaniba inaad maaragtay aad maaragtay xoolihii adoo u baahan aad ka tegtid, kugu ammaani maayo, ee macnaha qaado waay. Kow, culamada qaarkoodna waxay ku fasiraan sida uu Ibnu Xajar uu leeyahay, laa uxamidukay leeyihin maalan miimtaasoo la shido, macnaha ammaan kaa dalbi maayo, macnaha kugu galladaysan maayo waay. Haddii aan la shidinna, laa axmaduka calaa tarki shayin taxtaaju ilayhi min maali bay noqonaysaa, macnaha kugu mahadin maayo inaad ka tagto waxaad u baahan tahay oo xoolahayga ka mid ah. Kow, fa qaala wuxuu yidhi marka malagii: amsik maalaka, xoolahaada iska haysa buu yidhi. Ninkii indhoolkaa buu la hadlayaa, indhoolka ahaan jiray ee alla u nicmeeyey, indhaha u soo celiyey, xoolahan badan u siiyey. Fa inama btuliitum, waa la idin imtixaanay, faqad radiya allaahu canka. Riwaayada aan ku arkay Bukhaariga iyo Muslimba faqad rudiya canka bay leedahay, oo magaca la xadfay. Faqad rudiya canka, waa lagaa raali noqday. Faqad rudiya canka, waa lagaa raali noqday. Wa sukhita calaa saaxibayka, labadii saaxiibadaad ahaana waa loo carooday, macnaa alla u carooday, adigana alla wuu kaa raali noqday. Marka xadiidkan waxaa ku jira digid la isaga digaayo in nicmadii lagu kufriyo, iyo maaragtay isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo in nicmadii laga mahadnaqo oo qofku alle u ictiraafo nicmadii.
Oo uu ku mahadiyo. Waxaa kaloo xadiidka ku jira sadaqadu fadliga ay leedahay, sadaqa in lala baxaa wanaagga ay leedahay, iyo isku tirtirsiin laisku tirtirsiiyo dadka taagta daran in loo dhimriyo oo la sharfo oo maaragtay danay lahaayeen loogu kaalmeeyo. Sidoo kale bukhligii iska celintiis ayaa xadiidkan ku jirta, oo waad arkaysaa ninkii bakhiilka ahaa been buu ku hadlay, nicmada allana waa dafiray. Marka ninka indhoolka ahi muxuu ku mutay in laga raali noqdo? Wuxuu ku mutay markii ugu horreysa horta nicmada alle wuu ictiraafay, kadibna allihii ugu nicmeeyey ee nicmadaa u galay yuu u tiiriyey nicmadii, xaqii alla uu ku lahaana wuu la yimid, waa gutay. Marka tiirarkii shukrigu uu ku taagnaa ee saddexdaa ayuu la wada yimid. Waa maxay? Nicmadii oo la qiro, in loo maaragtay tiiriyo allihii kugu nicmeeyey, iyo in nicmadii loo isticmaalo wax alla uu jecel yahay. Wabillahi towfiiq.